Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Sahan oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishanku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya, haddii Alla idmo, anigoo Khaalid Mahad Aleeliya. Qodobada ugu waaweyn aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo beryihii u dambeeyey kormeer ku mareeyey gobolada dalka, kaas oo la xidhiidhay barnaamijka maamul daadejinta, ayaa maanta gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo weli ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa la kulmay xogeyaha maaliyadda ee dalka Maraykanka. Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa ka hadlay waxqabadka xukuumadda ee sanadkan 2019-ka, kaasoo ay xukuumaddu faafisay. Badhasaabka gobolka Saaxil, Axmed Cismaan Xasan, ayaa furay shir lagaga hadlaya dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada Berbera. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inuu diyaarado ku soo daabuli doono dad ku go'doonsan roobab ka da'ay deegaano ka mida maamul goboleedkaas. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida wararka telefishinka Sahan ee aad daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada wararkaas iyo warar kale oo xiise leh faahfaahintooda.